Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho 3 saac ka hor ku geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere oo Soomaalidu ay u taqaano Ajakis. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, islamarkaasina waxa kusoo booday wadna xanuun 2 isbuuc ka hor, isagoo gurigiisa si nabada ku jooga, islamarkaasina ka yimaaday barnaamijka loo yaqaano Faaliyaha Qaranka oo uu ka daadihin jiray telefishinka caalamiga ee Universal TV. Wadna xanuun kusoo booday habeenkaasi ayuu Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ugu jiray isbitaal muddo ka badan 2 isbuuc, laakiin maanta ay tahay maalin Isniin ah, islamarkaasina ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebteembar, ayaa Ajakis waxaa soo dhammaaday waayihiisa adduunka oo ku lahaa, misna waxaa dhammaaday bariiskiisa dunida. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ka tegay caruur tiro badan, islamarkaasina wuxuu lahaa xaas oo mar dhow uu guursaday, balse caruurta kaleeto oo uu lahaa xaaskii u dhashay mar hore ayay kala tageen. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Banaadir oo uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey. Maalintii Jimcaha ahayd, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxaa laga sameeyey muuqaal been ah, muuqaalkaasi oo lagu sheegayay inuu dhintay, balse maalintaasi ma uusan dhiman, balse maanta oo Isniin ah ayay walaalkii nafta ka baxday. Qof walba oo daawanaya muuqaalkan, fadlan walaal u duceey Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Maanta waxa uu kaaga baahan yahay keliya duco, kaagama baahna maanta haddii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis aa ku lahayd deen, haddii aad uqdad u heysay, haddii aad xumaan u heysay, waayihiisa adduunka waa ay soo dhammaadeen. Majaajiliiste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxaa lagu xasuusanayaa riwaayado tiro badan, barnaamijyo tiro badan. Waxa uu ahaa qof kaa qoslin kara, waxa uu ahaa qof ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee wada jeclaayeen. Inta badan majaajilistayaasha Soomaaliyeed qaarkood mucaarad bay leeyihiin, balse Ajakis waxa uu ahaa shakhsiga keliya oo aan wax mucaarada lahayn, waxaana uu ahaa shakhsiga keliya ee laga taageeri jiray meel walba Soomaali ay ku nooshahay, waqooyi, bari, koonfur iyo weliba galbeed. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ma ahayn keliya majaajiliste ee sidoo kale waxa uu ahaa shakhsi wariye ah. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis talent walba oo qof looga baahan yahay waa uu lahaa. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, sida la sheegay, waxbarashada wuxuu ka gaaray heer jaamacadeed, waxaana uu ahaa qof furfuran, islamarkaasina talent walba oo qofka looga baahan yahay biniaadanka uu lahaa. 3 sac ka hor ayuu geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, balse barihii bulshada mar qura ayuu qabsaday, islamarkaasina meel walbo waxaa looga tacsiyeynayaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, haddii ahaa lahayd YouTube-ka, haddii ahaa lahayd Facebooka, haddii ahaa lahayd bara walbo ee Soomaalidu isticmaasho. Sidoo kaleeto dad badan oo madaxa dowlad ka tirsan ayaa durbadiiba u tacsiiyey Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Dhanka saxaafadda, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxaa lagu xasuusanayaa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka oo in badan oo ka daadihin jiray Universal TV, oo ah TV-ga caalamiga ee Soomaalidu ay leedahay. Sidoo kale waxaa lagu xasuusanayaa barnaamijka Masraxa Furan oo uu ka ahaa daadihiye. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis Soomaalidu wuxuu ugu yaalaa meel muhiim ah, mana ahayn keliya nin majaajilista ah, sidoo kale wuxuu ahaa nin wariye ah oo saxaafadda aqoon badan u leh, isagoona ka haysto dhanka saxaafadda shahaado heer caalami ah. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo 3 saac ka hor geeriyooday, durbadiiba qofka ugu horeeyay oo ooyay misna la aamusi waaye ma ahayn familkiisa, balse waxay ahaayeen dadkii isaga la soo jabhadeeyey, sida Faarax Cali Wahliye iyo weliba Aamine Macow Awees, JK Marshaalayae iyo weliba asxaab badan oo isaga ceesh wada cunaysa, markaasina muddo 14 sano ka badan riwaayado iyo weliba filmaan isla soo samey jireen. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis magaalada Muqdisho maanta waa black day ayay u tahay, maxaa yeelay geerida Cabdi Muriidi Dheere Ajakis si weyn ayay u saameysay reer Muqdisho. Dhammaantoodba waxay ahaayeen dad ku faani jiray Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Reer Muqdisho keliyana maaha, Soomaaliweyn oo dhan Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waa ay jeclaayeen. Riwaayadaha lagu xasuusan doono Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxaa ka mid ah riwaayado uu ka sameey jiray xaaladda waddanka uu marayo. Sidoo kale waxa uu riwaayado uu ka sameey jiray badda Soomaaliya, dhibaatada ee dadka ajaanibta ay ku hayaan. Waxa uu riwaayado ka sameey jiray faqriga dalka ka jiro, sidoo kale abaaraha dalka ka jiro ayuu ka sameey jiray riwaayado. Sidoo kale waxa uu sameey jiray short films ama riwaayado oo dadka Soomaaliyeed qurbo joogta ah ku jeclaysiin jiray dalkeena inay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale Ajakis waa shakhsiga keliya aan gudaha dalka Soomaaliya ka bixin dadka isaga la midka ah ee caanka ah, misne soo caanbaxay 20 sano ka hor, maadaama Ajakis oo mar hore riwaayadahan uu sameyn jiray, balse dadkaasi intooda badan qurbahay u carareen. Laakiin Ajakis waxa uu goobjoog u ahaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay, dhammaantoodba goobjoog ayaa u ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxaana uu ahaa shakhsi mar walba dhihi jiray: "Waxaan jeclahay in ciideeda hooyo liigu aaso." Balse ugu dambeyn maanta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho, oo mar hore uu kaga dardaarmay haddii uu geeriyoodo in dalkiisa hooyo lagu aaso, haddii xataa ay noqoto in dibad uu ku geeriyoodo in dalkiisa hooyo lagu aaso. Maanta oo Isliina waxaa la qorsheynayaa gelinka dambe ee galabta in lagu aaso ee qabuuraha Barakaat ee magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa kasoo qaybgeli doono dad aad iyo aad u tiro badan, maadaama ninkan Ajakis ah uu yahay nin dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay jecel yihiin, misna ah nin aan mucaarad lahayn. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay ha u naxariisto Ajakis. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku jira koomo, isagoona mar qura xataa caafimaad helin. 2 isbuuc oo xiriira waxa uu ku jira koomo. Sidoo kale maalin walba xaaladiisa waa laga deerinaya. Mararka qaarsa nolosha waxaa dhaantay geerida, maadaama Ajakis maalmihii ugu dambeeyey koomo uu ku jiray, xaaladiisa caafimaadna ahayd mid aad u liidato. Maanta ayuu geeriyooday. Qof walbo oo deyn ku leh, qof walbo oo ciil u qabo, qof walba oo uqdad u haya Ajakis ha iska cafiyo. Maanta waa marxuum, marxuumkan uqdad looma haayo. Ajakis dabcan waa shaksi, way dhici kartaa dad uqdad u haayo, way jiri karaan, laakiin uqdadaas waxba kuma tarayso. Walaal Ajakis, haddii dembi uu kaa galay, ani ayaa damiin qaadayo, ani ii hees dembigaas, iska cafi. Maanta waa uu geeriyooday, maanta waa marxuum. Qof walba ha u duceeyo. Maanta Ajakis wuxuu naga qoslisiiyo, wuxuu naga farxiyo, wuxuu riwaayado noo keeno, maanta wuu geeriyooday. Taas waxaa kuu caddaynaysaa amba ay caddeynay u tahay in shaksi walba dunidan dusheeda ku nool in uu maalin uun dhimanayo. Anaga dhan waa dhimanaynaa. Kan idaawanayo wuu dhimanaa, aniga soo duuwaayo codkan oo barnaamijkan soo diyaariyey waa dhimanaa, qof kasta wuu dhimanayaa. Ku tusaale qaata markada Ajakis keliya maaha, imisaa ka horeysay? Malaayiin bilaayiin ayaa dhintay. Maanta Ajakisne dariiqaas ayuu maray. Geeridasa wax lala yaabo maaha, anagoo dhan ayayna sugaysaa, qof walba ayaa dhimanaya. Ajakis maanta in oo ma garanaysaa qof Ilaahay ka raali yahay uu yahay waxaa ku ogaa kartaa baraha bulshada dhammaantood. Marka ay eegto meel walba waxaa kaasoo horbaxayso Ajakis oo iminka geeriyooday. Durbadiiba kii hurdaaya wuu soo kacay, kii khadka ku jiray wuxuu soo dhigay tacsi. Rasuulkeena sal ly slam ayaana xadiis saxiixa ku sheegay qofka geeriyoodo aaskiisa haddii 40 qof bis kasoo qayb gasho, qofkaas waa qof Ilaahay ka raaliya. Balse Ajakis maxaa 40 qof ah? Barihii bulshada keliya ayaa boqolaal kunoo qof ugu tacsiinayo. Galabta Muqdisho lagu aasi rabaa, imisaa imaan doonto? 40 qof ka badan waxaa imaan doonaan ugu yaraan 40,000. 40 qof kiiba 1000 saar adi, 40,000 ugu yaraan waa imaanaysaa aaska Ajakis. Taa oo kuu cadaynaysa Ajakis in uu yahay qof Ilaahay xaggiisa raali ka ah. Ajakis waxa uu ahaa qof iska furfuran oo qalbi furan, meehin qof qabyaalad iyo qurun iyo qabiil iyo ka daba carara meehin. That is why maanta Soomaalilan ay u jeceshahay Ajakis. Maanta wuxuu u baahan yahay ducadiina. Fadlan aa u duceyno, hadal badan haama buuxiyo. Ugu dambeyn tacsi ayaan u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdi Muriindi Dheere Ajakis oo maanta soo dhammaatay waayihiisa oo dunidan oo ku lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.